Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkiina Badri, meel kasta aad joogtiin soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Fadlan ugu horreyn waxaan ka codsanayaa, haddii aan nagu cusubtahay, nagu soo biir page-ka, follow dheh. Daawade, haddii uu kusoo gaara muuqaalkan, like saar, share garee cajaladan, meel dheer gaarsii, page kasta dhexdhig, group kasta dhexdhig. Soo dhawaada. Ugu horreyn waxaan iga codsanayaa, idaacaddu waa idaacaddii dowlad goboleedka Hiiraan State, idaacaddii Macuusleyda waa, hala soo follow gareeyo. Maanta waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo shacabka beelweynta Xawaadle ayaan rabaa halkan inaan kala hadlo. Soo dhawaada. Muuqaalku wuxuu daaran yahay halkaas barnaamij ayuu daaran yahay, halkaas qodob ayuu daaran yahay. Shacabka beelweynta Xawaadle ee ku nool dowlad goboleedka Hiiraan State ayaan rabaa maanta inaan la hadlo oo u sheego xaqiiqda oo aan kala hadlo sidii ay naftooda iyo maalkooda ay ku badbaadsan lahaayeen. Soo dhawaada, soo dhawaada tolkeeyow, soo dhawaada. Xawaadlaha maanta aan la hadlayo waa kuwa shacabka ee ku nool dowlad goboleedka Hiiraan State, hadday noqoto degmada Matabaan, hadday noqoto degmada Feerfeer, hadday noqoto degmada Halgan, hadday noqoto degmada Maxaas, hadday noqoto degmada Moqokori, hadday noqoto degmada Beledweyne, hadday noqoto degmada Buuloburte, hadday noqoto degmada Jalalaqsi. Shacabka u dhashay beelweynta Xawaadle ee 2009-kii ilaa iyo 2023-ka ku jiro qarax iyo dhimasho iyo dhaawac iyo siyaasad xun iyo mas-uuliyad darro iyo mataqaanaa maxaa la dhahaa amni darro iyo mataqaanaa maxaa la dhahaa matalaad xumo, mataqaanaa shacabkaas ayaan rabaa intaas 14 sano, 15 sano waa almost oo bilaa matalaad iyo qarax iyo dhibaato iyo amni darro ku jiray ayaan rabaa maanta inaan la hadlo. Soo dhawaada. Marka war shacabkaygiyow, tolkaygiyow, waxaan leeyahay mar kasta ou qarax dhaco waad iska ilowdiin sida umashi, sida umashi ayaa iska ilowdiin. 2009-kii la qarxiyey, dad badan ayaa wax ku noqdeen. Marka waxaa waaye qaraxii wuu iska socdaa. Siyaasiyiintu ayagaa isku dhegan, ayagaa isku mashquulsan. Idinku waxa waaye waa laga mashquulay. Idinkuna waxa waaye siyaasiyiintii ayaa jifo jifo iyo laflaf u taageeraysiin. Maalintay dhibaatanii qabsato oo qaraxyo ay dhacaan oo guryihiina ay burburaan oo hantidiina ay burburtone oo dhaawac dhimashanii soo gaarane, hal siyaasi oo ka hadlaya ma jiro, hal siyaasi oo nin soo gurmanayana ma jiro. Waxaan rabaa marka, muxuu kuu tarayaa marka siyaasigan oo aad jifada ku taageerayso oo aad mataqaana waa igu laftaan laftayda waa aad ku taageerayso oo aana masiirkaaga iyo mustaqbalkaaga iyo amnigaaga iyo sharaftaada iyo waxbarashadaada iyo caafimaadkaaga aana ka fikiraynin, inaad mataqana maxaa lahaa jifa aan ku taageerto, maxaa ka faa'iidaysaa? Waxaan leeyahay marka shacabyahow, idinkaa baaba'ay, idinkaa maalin kasta qarax iyo baaruud ku jiro. Siyaasiyiintu way nii imaadaan, way nagu oorkacsadaan, wayna naga tagaan, ma fahanta? Laakiin waxaan leeyahay war shacabow, danihiina aqoonsada oo mataqaana maxaa la dhahaa siyaasiyiinta iska dhiciya oo siyaasiyiinta la xisaabtama oo mataqaanaa idinku midooba. Ee haddii laakiin mataqaana maxaa la dhahaa nin kastaba oo nin siyaasiya jifa ku taageero, amnigiina aaway, waxbarashadiina aaway, caafimaadkiina aaway, ma fahat, ganacsigiina aaway, ma fahat, maxaa la dhahaa biyihii cabi leedeen ceelashii aaway? Wax kasta oo bini'aadamka u baahnay ayaa niga maqane. Maxaa mataqaanaa siyaasi dantiisa wato oo mataqaanaa maxaa la dhahaa maalintuu kuu baahda basita kuu yimaado kugu oorkacsanayo, maxaa ku daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay? Shacabka waxaan leeyahay marka fidna cinda geeli, shacabka beelweynta Xawaadle, fidna cinda geeli idinka waay, ma fahantaha? Siyaasi aanu kuu maqnayn oo mataqana maxaa la dhahaa kuu damqanaynin oo kuu jiirnaxaynin oo mataqaana maxaa la dhib kula qaybsanaynin oo dhaawac kula qaybsanaynin oo kuu tacsiyeynaynin oo ku soo booqanaynin oo kuu imaanaynin, inaad adiguna ka daba orodo oo aad u sacabtunto oo aad mataqaana uu kuu orkacsado, waxa waaye adiga ayaa diyuus ah. Waxaan leeyahay marka war siyaasiyiinta la xisaabtama oo iska dhiciya oo gacan bir iskaga qabta oo idinka u midooba mustaqbalkiina iyo aayihiinna iyo amnigiinna iyo waxbarashadiinna iyo caafimaadkiinna. Shacabka Xawaadlow, shacab weynaha Xawaadle, war idinka danihiina u midooba oo iska daaya.
Kuwaan maalintaa mataqana waxaa la baaruudda iyo qaraxa ku dhex jirtiinna albaabyada naga xiranayo, maalintay ni yimaadiinna aad u sacabtumaysiin, waxaan iska daaya. Asaagiin dadka way la xisaabtamaan. Maamulada ka jira Soomaaliya oo dhan shacabkooda way la xisaabtamaan, siyaasiyiintooda. Marka waxaan rabaa shacabka beelweynta Xawaadle u dhashay, maxaa nii diiday inaad iska celisaan siyaasiyiinta xun, inaad la xisaabtantaan? Maxaa nii diiday? Waxa dhimanaya waa idinka, waxa dhaawacmaya waa idinka, kuwa dagaalada ku jira furmaha waa wiilashiini, waa walaaladiin. Ma fahamta maxaa lahayaa? Shacabka waxaan rabaa marka inay awoodda macawisleyda ay isticmaalaan. Shacabku waa inay awoodda macawisleyda ka faa'iidaystaan. Shacabku waa inay iska qabtaan siyaasiyiinta xun ee dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo mustaqbalkiinna iyo masiirkiinna ku gorgortamayo. Waa inaad iska dhicisaan, haddii kale ka bixi maysaan baaruudda iyo qaraxa. Ma fahamte? Mar kastana waxa ayaan daraa inuu qarax dhaco ee masiibo dhacdo oo lagu dhammaado oo lagu dhinto oo lagu dhaawacmo oo hanti mataqaana maxaa la dhahaa lagu waayo, in haddana la iska iloobo. Waxaan ii sheegaa marka, fidna cinda geel, shacabka beelweynta Xawaadle, fidna cinda geel idinka waay. Siyaasiya waxba niihayn oo nii damqanaynin oo niga warqabin oo mataqaana maxaa la dhahaa dowladda wax niga soo qaadayn ayaa jifo iyo waa igu mataqaana in adeer iyo abtigayaa dhalay iyo waa ila dhashay ayaa u taageeraysaa. Maalintaa baaruudda iyo qaraxa iyo bamka ku dhex jirta dheh, muraayadoo kaa dallacanayaa, albaabkuu kaa xiranayaa. Marka ma siyaasigaa dayuusa mase adigaa dayuusa? Adigaa dayuus. Waxaan leeyahay maanta wax badan siyaasiyiintu waa la hadlay, wax badan siyaasiyiintu waa dhaleeceeyey, wax badan siyaasiyiintu mataqana waa eedeeyey, laakiin maanta eedda waxay dusha ka saaran tahay shacabka beelweynta Xawaadle. Shacabka Xawaadle Maxamed ayay dusha ka saaran tahay eedda. Fidna cindigeela idinku waay. Kama tashatiin siyaasiga xun, lama xisaabtantiin siyaasiga xun, iskama dhicisiin siyaasiga xun, awooddiina ma isticmaashiin. Siyaasiga xumaay ayaa mataqaanaa jifo iyo qabiil iyo waa igu laf iyo waa igu reer ayaad u matali mataqana maxaa lahaa u taageeraysaa. Asiguna dhiiggaaga iyo dhacaankaaga iyo mataqana maxaa lahaa hantidaada iyo sharaftaada iyo mustaqbalkaaga iyo masiirkaagii ayuu rabaa lacag inuu ka sameeyo. Aawa hal siyaasi oo ka hadla ma jiraa? Hal siyaasi dhacdadii hadda ka dhacday magaalada Beledweyne, hal siyaasi oo ka hadla ma jira? Hal siyaasi oo yimid ma ka jira? Maya. Iska ilooba, ma fahante? 2 bilood, 3 bilood kabacdi haddana mid kaloo weyn hal lagu keeno. Iska hurda, siyaasiyiinta kala taageera, jifo jifo u taageera, ma fahmaysaa? 3 bilood kabacdi haddana mid weyn halan lagu keeno. War shacab yahow, kaca oo awooddiina isticmaala oo macawisleyda la shaqeeya oo macawisleyda ka faa'iidaysta oo mataqaana siyaasiyiinta iska buriya oo siyaasiyiinta la xisaabtama oo siyaasiyiinta iska dhiciya oo meel kasta xirta oo naftiina iyo maalkiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina ilaashada. Waa idinkan dadkan dhiiggiina iyo dhacaankiina lacagta ka sameynaya, waa idinkan jifo jifo ku taageeraye. Idinkuna maalintaa mataqaana maxaa la baaruudii qaraxa ku jirtiin mataqaana nigama warqaba ninkaas. Ninka aad jifada ku taageeraysid oo aan lagaa soo mari karin oo aad xanaaqaysa markii wax laga sheego, maalintay wax ku gaaraan kuma yaqaano, isbitaal kugu soo booqa maayo, kuu tacsiyey maayo. Adiguna marka maalintaa aragto waa ka daba roborobaqaynaya, mataqana maxaa la waa u sacabtume. Waxaan leeyahay marka fitna cinda geel, shacabka beelweynta Xawaadle waa. Waratashta oo isku imaada oo midooba oo ka tashta oo iska dhiciya oo iska qabta siyaasiyiinta xuxun ee dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna lacagta ka samaynayo, ee maalintay ni yimaadeen aad caleema caleenta qoyna aad ululaysiin, maalinta qaraxa iyo baaruudda aad ku jirtiinna albaabyada naga xiranayo oo indhaha naga fiirsanayo oo muraayadaha naga dalaacanayo. War waxaa siyaasiyiin maahan ee iska dhiciya, ee la xisaabtama, ee iska buriya, ee gacan bir iskaga qabta, ee meel ugu soo wada jeesta, ee u midooba danihiina iyo mustaqbalkiina iyo amnigiina iyo waxbarashadiina iyo caafimaadkiina u midooba shacabka beelweynta Xawaadle. Maalin kasta in siyaasiyiina la hadla maahan mogta. Siyaasigu waxba ma samayn karo haddaa idinku aad mataqaana maxaa lahaa jifo jifo aad u taageereen. Siyaasigu waxba ma samayn karo. Siyaasigu haddaad meel ugu soo wada jeesataan, asaa nay baryayo, asaa iskuulka dhisayo, asaa ceelka qodayo, asaa ciidanka amniga samaynayo, asaa dhaqaalihiina keenayo, asaa wax walba nii qabanayo, ma fahan? Laakiin wuu kuu imaanayaa, mataqaana maxaa lahaa banaankaa usoo wada roogsanaysiin.
Qarax iyo dhibaato waa imaanayso, ma fahamta? Maxaa lahayaa? Nii soo booqa maayo, nii imaamaayo, waxba niga qaba maayo. Waxaan leeyahay marka shacabka beelweynta Xawaadle, waxa dhimanayo ee dhaawacmaya waa idinka. Waxaan leeyahay marka, war kan hadda qaraxan kan waba dhacay, soo maaha? Kuwo badanoo horena waa soo dhaceen. Hadda ka tashta amnigiinna, oo siyaasiyiinta ka tashta, oo siyaasiyiinta u tashta, oo siyaasiyiinta la xisaabtama, oo siyaasiyiinta iska dhiciya, oo siyaasiyiinta mataqana maxaa la iska buriya, oo amnigiina ilaashada, oo mataqana maxaa la waxbarashadiina ilaashada, oo caafimaadkiina ilaashada, oo idinka midooba, oo iska daaya jifajifada ah siyaasiga xun ee dhiiggiina dhacankiina ka sameynaya lacagta. Jifajifada u taageeraysiin waayo waxa dhibaatada nigu haayo. Haddaad danihiina u midowdaan, siyaasi waxba nigama qaadi karo. Marka waxaan leeyahay, finna cinda geel waa shacabka beelweynta Xawaadlo, waa idinkaa dayuusiin ah. Siyaasiyiintu idinkay arkeen, markay yimaadeen waa u sacabtumaysiin. Markay balaaye iyo qarax iyo bam oo nigu dhacane, hal nin oo nii soo booqanayo ama nii tacsiyeynayo ama dhibaatada nila qaybsanaya ma jiro. Marka ma siyaasigaa dayuusa mase idinkaa dayuusa? Shacabka beelweynta Xawaadlaa dayuusiina. Ar hadda jaanis hayshatiine, ka tashta siyaasiyiinta, oo idinka mustaqbalkiina u tashta, oo midooba, oo iska daaya waxaan siyaasiyiintan haddaba ordaysaan, oo amnigiina gacanta ku qabsada, oo mustaqbalkiina u midooba. Haddaad didiin, soomaan haa, qaraxa woo dhacay, soo maahan? 3 bil kabacdi haddana mid kaloo weyn wuu iska imaanayaa. Haddaad hadda tashan weysiin, oo aad gacmaha isqabsan weysiin, oo aad soo banaan bixi weysiin, oo banaanka soo istaagi weysiin, oo aad siyaasiyiinta xun oo dhan meel ugu soo hojeesan weysiin, ka bixi maysiin baaruudi iyo qaraxa. Marka waxaan leeyahay shacabka beelweynta Xawaadlow, lafihiina iyo maalkiina waxaad ku ilaashan kartiin inaad siyaasiga xun meel ugu soo wajeesataan, inaad danihiina u midowdaan, inaad gacmaha isqabsataan, inaad wax walba idinka qabsataan. Marka waxaan leeyahay, sidaan kuma juri kartiine, shacabka beelweynta Xawaadlow, sidaan isku dhaama. Marka waxaan leeyahay, waqtiga ha nii wacnaado, habeenka ha nii wacnaado, maalinta ha nii wacnaato. Isku soo noq dambe annagoo nabad qabno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.